Aqoonyahanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay dhegeysiga khudbadda, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudanayaal marweyn, waxaa sharaf ii ah inaan hortiina istaago si idinku sheego inaan u taaganahay xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ku dhashay tuulada Makalango, hoos timaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa dugsiga hoose kaga soo baxay isla tuulada Makalango. Waxaa dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare kaga baxay dalka Kenya. Waxaan jaamacadda kaga baxay dalka Maraykanka, qaatay shahaadada arrimaha bulshada. Mudanayaal marweyn, waxaan ku hadlaa luuqadooyinka soo socda: Maayga, afka Soomaaliga loo yaqaano Mahatiri, af Swaaxiliga iyo Ingiriiska. Mudanayaal marweyn, waxaan ka soo shaqeeyay hay'adaha kala duwan sida hay'adda Human Rights Watch, hay'adda Catholic Community Services, hay'adda Refugee and Immigrant Center, maxkamadda darajada koowaad iyo hay'adda UNHCR, hay'adda qaxootiga UNHCR. Mudanayaal marweyn, haddaad i doorataan, waxaan ballanqaadayaa inaan ka shaqayn doono afar tiirood oo soo socda: 1, amniga; 2, garsoorka; 3, horumarka; 4, musuqmaasuqa. Sidaad la socotaan, gobollada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka mid yihiin gobollada ugu colaadda badneed 25-ta sano lasoo dhaafay, marba qolo isku beddelaysay. Waxaan ballanqaadayaa inaan ka sifayn doono cadowga degmooyinka iyo gobollada Jubbooyinka ay ka joogaan. Waxaan xaqiijin doonaa horumarinta laamaha ammaanka. Waxaan dhisi doonaa ciidamo tayaysan oo amniga hanta si qof kasta reer Jubbaland ah ugu noolaado, si kasta reer Jubbaland ugu noolaado nolol wanaagsan iyo barwaaqo ah. Waxaan la dagaalami doonaa musuqmaasuqa si aan u tiigsano horumar iyo dowlad wanaag. Mudanayaal marweyn, si aad la socotaan aada ogsoontihiin, colaadaha sokeeye ka dhacay dalkeena waxaa sabab u ahaa garsoorka, garsoor xumada iyo cadaalad darada. Waxaan ballanqaadayaa inaan ka shaqayn doono in dib u habeyn aan ku sameeyo laamaha garsoorka. Waxaan dhisi doonaa garsoor tayaysan oo ka madax bannaan si qof walba ku nool dowlad goboleedka Jubbaland u helo cadaalad. Mudanayaal marweyn, sidaad la socotaan, Jubbaland waxay ka mid tahay gobollada ugu barwaaqaysan ee dalkeena oo haddana ka jirin horumar. Waxaan ka shaqayn doonaa kobcinta iyo kor u qaadidda adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshada, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaan horumarin ku samayn doonaa kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedda, eelaboorka, jidadka iyo teknolojiyadda. Waxaan kor u qaadayaa ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga. Waxaan xiriir dhow la yeelan doonaa dowladaha dariska iyo beesha caalamka. Wabilaahi towfiiq. Waxaan idinku codsanayaa inaad doorataan. Asalaamu calaykum.